Maanta waxaan rabaa inaan arrin yar inaan idinla wadaago oo by experience ah. Aniga xog aruurin aan sameeyey shaksiyan. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay isweydiinayaan, ummadda Soomaaliyeed maxaa isku diray? Minaha markaad dhibaatooyinka socda eegtid, oo aan tusaalayaal badan maanta usoo qaadan doono, markaad problem kasta markaad raacdid asalkiisa. Hadda ka hor baan u fiirsaday magaalo aan hawl yar ka sameynayay, Soomaaliya ku taala baan waxaan joogay baa umalaynayaa 21 beri. 21 beri niman odayaala baan iskaga xirnaayo problemaadka loo keeno, nabadoona ku magacaaban problemaadka loo keenaa. Marka kiisaska waa qorayay moogta. Kiisaska markaan qoray, sideed kiis baan anuu markhaati ka ahaa 21-ka beri keliya. Waa sideed kiis. Sideedda kiis asalkooda markaan raacay, problemkan sideedaba muxuu ka bilowda? None other than hunguri. Hunguri buu ka bilowda. Bal fiirsada maanta warkaygaa dhuuxa. Soomaali inay meeshay joogto, waxaan rabaa cabir guud inaan idin siiyo. Soomaalida meeshay joogto maanta inaad ogaataan, waxa idin xukumaya iyo waxa idin hogaaminaya kulli been ba idin sheegaa. Soomaalida sideeddaa kiis markaan baaray, waxay isku hayeen dadkaasi wax kale ma ahayn, hunguri weeye. Su-aal kalea marka aniga igu dhalatay. Su-aasha kale igu dhalatay waxaa weeye, dadku waagii horeeto Soomaaliyeed markay baadiyaha u badnaayeen oo xoolo dhaqatada ahaayeen, sharaftoodu way ka badnayd sidaan. Minaha kuwa wax bartay oo magaalada jooga oo le waxbaan haysanaa, kuwa miyiga jooga ka sharaf badnaa. Dee maalin ceelay isku qabsadeenoo cabbi maysid iyo biyahaaga iyo xoolo jecel yihiin, waxyaala noocaasa mooyee, ifan hadday isqabsadaan way kala garbixi jireen. Soomaalida horeeto dhaqankeeda si sharaf leh u kala garbixi jireen. Dumarka laguma xadgudbi jirin, birmageedada laguma xadgudbi jirin, oo ciyaalku ku jiraan laguma xadgudbi jirin, culummada laguma xadgudbi jirin, odayaasha laguma xadgudbi jirin, dumarka waayeelka laguma xadgudbi jirin, gabdhaha laguma xadgudbi jirin. Reerka ku xadgudbana cambaarayn, gabaya, dhaanto iyo wax walbaa la iskugu dari jiray. Markaa sharaftii dadkii reer miyiga ahaa oo aan diinta ku fiicnayn oo aqoonta aan lahayn maxay uga quality badan yihiin dadkii magaalada joogay baa markiiba kugu soo dhacaysa. Saacadda tan la joogo baadiyaha haddaad tagtid, bal maadare warkaa fiirsada, baadiyaha haddaad tagtid saacaddan la joogo, ayadoo barwaaqaa iyo iyadoo abaaraba, markaad reerka miyiga u tagtid gogol bay kuu dhigayaan, neefna way kuu soo qalayaan, caanana way kaa dharjinayaan iyo bariis iyo waxay haystaan, lacagna ku weydiin mayaan. Bal magaalada intaad ka helaysaa haddaad geedka iska seexatid oo aad aduu tegin, qadaya quraacayaashay kuu keenayaan remiyu, tagna ku dhihi mayaa, waana culaysisayna ku dhihi mayaa. Sharafta iyo dhaqankii weli miyiga waa ka jiraa. Markay wax isku qabsadaan saddex oday oo afar oday reemiyi waa isku imaadaan, geedka hoostiisay tegayaan, saasay hal maalin wixii u kala tuurayaan. Su-aasha marka waxay tahay, dib baan ugu soo noqonaya hungurigu. Dowlad la-aantii markay dhacday, walaalayaal, aniga waxa iisoo baxay baan idiin sheegaya. Dowlad la-aantii arrintaan aan idinkala hadlayo wax kale iguma dhalin. Calmiskaad baan usoo socdaa. Meesha Calmiskaad la yidhaahdo waxa ka dhacaya baan usoo socdaa. Asalkeedu inay hunguri tahay baan waxaan rabaa inaan idiin sharaxo. Tan hadda Calmiskaad soo maha, asalkeeda halkaa inay tahay baan rabaa inaan idiin sharaxo. Walaalayaal, waxaa dhacday marka dadkii Soomaaliyeed baadiyihii horta way kasoo dhammaadeen. Tuulooyin iyo magaala la isugu yimi. Warshado ma leh oo wax soo saar dalku ma leh, oo Dubay iyo Imaaraad iyo meelaha waxay soo dejiyaan oo qashina iyo caagado iyo cunto suna iyo daawo suna ma ahane, dalku waxba ma soo saaro. Xoolaha kuwa baadiyaha jooga aan ka hadlayo ayaa dalku ku nool yahay, xoolahooda la dhoofiyaa. Ogow.
Kuwa baadiyaha jooga hadda, kuwa magaalada jooga, adduunka waxay u nool yihiin waxay cunaan bes iyo waxay dhibaateeyaan. Bal arrintaydaa buug iyo qalin da issaaratid, homework baa kaaga dhigaya waxaan caawa ku hadlaye. Walaalow, bal soo baar oo inaan been ka sheegaya arag. Magaalada aan ka hadlayno, magaalooyinka Soomaaliya, ariga iyo geela iyo caanaha baadi reer miyigu sameeyaan oo wax soo saar ah, wax soo saar weeye. Wax soo saarka reer miyiga waa xoolaha iyo caanaha iyo subaga bay wallaahi kuwa magaalada jooga ku nool yihiin. Today reer baadiyo hadday ka tagaan baadiye, Soomaaliya ma umaynaysaa qof inuu noolaanayo? Adinka idin diina may. Soomaaliya waxa la dhaho way dhoofasataa oo maanta dee wax ku faanayso ay ku faanayso waa reer miyiga waay, waa dadka miyiga jooga, waayo xoolahoodaa la dhoofiyaa. Soomaaliya wax kale kama baxaan, wax kale oo ka baxa ma jiraan. Marka sharaftiina waxay ku hartay miyigii, wax soo saarkiina wuxuu ku haray miyigii. Wararta may fahanteen? Reer magaal marka wax isku diray baa usoo noqonaa. Marka aana qabiil ma arkaysaan? Dil ma arkaysaan? Wax walba oo dhacaya oo Soomaaliya ka dhacaya waa halkaa wey, hunguri wey. Si kale haddaan u dhigo, waa fakri. Ninka miyiga jooga oo 30-ka neef oo ariga ah iyo labada halaad haysta waa hodan, wallaahi oo bilaahi watallahi waa hodan. Bal 30 neef oo ariga calculate gareeya, calculator qaata, neefkiiba 70 ba ugu dhufo, laba halaadna ugu dhufo oo min $500 ama kun badhe. Ninka miyiga joogta $5,000 waxaan dhammayn oo xeradiisa ku xaraysan ayuu kaga iimaan ku iimaan qabaa, uu kaa sooraya, caanuu kaa dharjinayaa. Islaamka Ilaahay xoolihiisuna uma muuqdaan. Bal dhegeysta, islaamka Ilaahay xoolihiisu uma muuqdaan. Wixiisa 20-kiisa neef oo ariga oo haysto buu ku qalacsan yahay, tolkiisna qaaraan buu ka siiyaa, mag markii loo soo doostana uu ka bixiyaa, uuna ku iimaan qabaayo, sharaf buu ku leeyahy. Walaalayaal, Soomaaliya kuwa wax haysta oo sheegaya hantida loo guryuhu dhisan yihiin baa kuwa ugu ima $50 bay dad ku dilayaan. Ma daawanayseen gobolka Mudug dhalinyaro la qabanayay? $50 baa hinda la siiyey baa waxaa la yidhi walaalkaa soo dil. Nin miyi jooga ribaan ku siinayaa ee qof soo dil ma yeela? Yeeli mayo. Hal nool baan ku siinaya, hal nool oo dhalaysa. Sorry, qof baa iga soo dhexgalay. Hal nool oo dhalaysa oo irmaan oo caano badan oo laga liso aagaan caana baan ku siinayaa ee qof soo dil, reemiyigu ma yeelayaa? Maya. 10 halaad baan ku siinayaa qof soo dil, reemiyigu ma yeelaa? Ma yeelayo, uu ku qoslayaa. Haye, qofka magaalada jooga, cunuga magaalada jooga, ninka magaalada jooga, in adeerkaa dil, kunkan dollar qaado haddaad tiraahdid, $1,000 waa badan tahay. Waxaad arkayseen $50 kuwa wax ku dilaya, waxaa arkayseen kuwa dhahaya argagixisa noqonatayoo laba $30 bay bishiina siisaa, dadkana saasaan u laynaa. Hadda waa $30. Ninkaa marka commentigayga markaa cawaankayga fiirisid, fakrigii baa dadkii laba u kala qaybinaya. Nina jannu ku doonanaya, Soomaalida lagama helo, jannu ku doonanayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gartay fakriga buu fahmayaa. Wuxuu fahmayaa ninka Bill Gates la yiraahdo oo maanta taajirka qadaya quraacaya cashow helaa, wax ka badan adduunka kuma lahan, kafantiisaa raacaysa. Fakrigan Ilaahay kuu gartay, adiga waa noosha, waxaa cunto horta weyn maysid, laakiin kan wax haysta waxba kuma dhaamo. Markaad cibaadaysato, masaajidka gasho oo tiraahdo Ilaah adaa fakri iga dhigay, Ilaah cadaabha igu dari, Ilaahay jannu kugu gelinaya. Waayo fakri laftirkiisa waa itixaam, waa itixaan bulshada lagu itixaamo. Wa Soomaalidii marka haddii fakri lagu itixaamay, walaalayaal, cadaab bay wada doorteen. Anaa hadda idiin sheegaya, qof Soomaaliya oo fakri ku dhacay oo Ilaahay u mahadnaqaya oo masaajidkiisa gelaya oo dhibaatada ummadda ka daynaya arki maysid. Fakriga markuu ku dhaco dadkii bay laynayaan. Subaxii buu soo jarmaadaya, uu fakaraa: yaan dhacaa, yaan dilaa, yaan isku diraa, yaan isdabamariyaa, oo waxaa nabadoonnada Mudug sameeyaa. Bal hadalkaas fiican u dhegeysta. Barnaamijka horta ii share gareeya, ha igu soo taagtaagnaaninay. Dad baa waxaa is leeyahay xoogaa aad bal ummaddan baaba'day.
Waxba ma u sheegtaa baa is leeyahay, wax kale ma haystee, bal hub kaleba ma haystee aan wax ku sheegay. Bal xoogaa waa hadlaya, ilma adeerayaalow, bal ilisha basheerta dhah, ilma adeerayaalow, dhegeysta. Waa haddii aad dee aad fikirkan igu raacsan tahay wey, haddii kalena iska dhiman, iska joog. Dhegeysta, odayaasha aad aragteen halkaa hadda waxaan soo dhigay boosti gudoomiyaha gobolka Mudug baa leeyahay 10 beelood baa is haysata, 10 beelood ayaa is haysata. Waxaad qalinga boogda is saaratay walaalle, waxaad tirahdaa maxaa isku haystaa? Waa hunguri, waa faqri. Kuwa boos isku dilay, kuwa bogcad isku dilay, kuwa waxbaa iga xadda isku dilay, mid sigaar mid ka dafiyo dilay, mid qaad mid ku dilay. Hunguri asalkeeda markaad dabageshid waa hunguri. Problemka asalkiisa markaad raacdid waa hunguri walaalle, wax kale maaha, waa hunguri. Hungurigaa wey fakriga marka iyo dowlad la-aantii iyo baadiyihii oo laga soo tegey. Markii magaaladii shaqo laga waayey, markii shaqo laga waayey dadkii waxay u kala markii shaqo laga waayey dadkii waxay u kalahayaan inay is cunaan, inay is cunaan bay u kalahayaan. Bal fiiriya walaalayaal, inay is cunaan bay u kalahayaan. War haddii Ilaahay fakri kuu keenay walaalle, masaajidka Ilaahay gal, muslimkuna ha kaa amaan helo, Ilaahayna fakriga inuu kaa saaro bari, dadaalna muujiyo, wax un ka shaqayso, dhulka xaar, suuliyaasha qod, guryaha dhis, xamaalo, intaasaad jannada ku tegaysaa. Waa ajar xitaa shaqada wanaagsan waxa la waa ajar. Ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, inta imaqlasoy, walaalow, dadkaaga u sheeg fakriga Ilaahay keenay janno waa ku mudan kartaa, cadaab ha ku doonan. Haddaad u fakerto xaaraan maxaa cunaa dadka, haddaad isku diro kan aan duugtiisa cuno, kan aan magtiisa qaato, yaan soo dhacaa, yaan soo xadaa, ree hebelow, haddaad walaal u kala hadid, dalkaana waxba noqon mayo. Ummadoo dhanna horar bay noqonaysaa sida Soomaalida ku jirto, waana horar. Gobolka Mudugna waa gobolka adduunka ugu fakriga badan. Waa nac Allah wejigooda ma dhaha, astakfirullah. Sababta idin sheegaya, gurigaa tagtay 10 qof baa joogta oo baagmuuda, 10 qof oo baagamuuda baa joogta. Shaqooyinkana way joogaane, dadka kalea ka shaqaysta. Dadka koonfurta jooga waa dadka ugu fiican, shaqada kama xishoodaan, way shaqaystaan. Shaqooyinka gobolka Mudug ama Puntland baan idhaahda guud oo ka jira, dadka qaata waa dadka koonfurta, kuwa wax dhisa, kuwa faryaamada haysta, kuwa dhulka xaaqa, kuwa hoteelada ka shaqeeya, kuwa maqaaxyaha ka shaqeeya, kuwa sandaqadaha haysta, kuwa wax wareejiya, kuwa ariga raaca. Bal ii tiriya, ma been baa ka sheegayaa? Kuwa timaha jara. Shaqooyinka Soomaaliya ka jira waa intaa. Soomaaliya ma wax soo saar bay leedahay? Warshaday leedahay? Ma warshaday leedahay? Ya warshado waaweyn oo loo shaqo taga miyay leedahay? Wada xafiisyo UNC iyo waxaa leeyahay WFP, UNICEF, Save the Children baan ka buuxsaday. Kii jaamacad ka soo baxa oo dhahaya Save the Children baan shaqo ka buuxsaday. Waddanka oo dhan ma deeqdaa? Ama 20 qof wax ka badan bay hire garayn karaa Save Children? Shaqooyinka marka asaasiga ee waddanka yaalay intaa laborka waxa soo raaca waa dukaan yara, grocery, maqaaxi, gas station, waxyaalaha daruuriyaadka. Kuwii waddanka plentyga ku ahaa oo laga helayay dadkeenu ma qabtaan, especially reer Mudug ma qabtaan. 10 baa gurigii markaa hooyo tagtid, 10 baa jiif jiifta. Waryaa, maa shaqo aadid, maa xamaalatid, maa sibirka qastid, maa albaabada rajiyeysid, mas-uuliyaasha qodid, maad beeraha falatid, Itoobiyaanku falayaan iyo Raxanweyntuba falayaan, maa fashid? Lagama karo. Maanaa anuma toogsana, anuma yaa toogsana, tuugsi adiga uu rabaa inuu lacag kaa qaado. Waryaa, lacag ii soo dir, waa xanuunsana, hergab baa igu dhacay, sakaraad baa, quman baa i haya, quman baa i haya. Haye, waa tuugsi, iyadaba waa tuugsi walaalle. Haddaad xamaalto ceema. Ani nin baa fiir qisa idiin sheegaya. Gurigu ka dhisanay Canada ka yimid, gurigu Galcaya ka dhisanay. Kuwa ilmaa darisa loo sheekeeyay, hebel wax badanna uu maqnaa. Hebel baa guri weyn oo halkan ka dhisanaya, maasha Allah. Waryaa, say saddex bay isku soo raaceen, mid baa baskoolad wata, waa loo yimi. Waryaa hebel, 30 40 sanaa maqnay, waa gaalowday, dadkiina annaga gaajaan u dhimanaynaa, Halkaana aadna guri iska dhisanaysaa, iska raaxaysanaysaa. Waryaa, nashii lacag, nashii maanta lacag. Show ninku wuxuu leeyahay dhibaataa ku taagnaydoo habeen hore baa waxaa laga xaday dhowr alwaax iyo waxbaa laga xadxaday, alaabaa laga xadxaday guriga ku dhisanayay. Marka kuwiibu madaxa iskula jiray meesha wardiya oo seexday. Wuxuu raadinaya qof ehelkaayo aamino. 3 bilood buu guri soconaya meelahaas, guriga u waardiiyey alaabta iyo meeshana ka shaqaysta. Ninkii madaxu gacanta saaray, war Ilaahay baa idin keenay. Waa nin iska qurbaawiyo oo la koonfurta joogi jiray, waxa ma oga. Madaxu gacanta saaray, war Ilaahay baa idin jecel kulaha, Ilaahay baa idin jecel, shaqa maanta idin soo dooratay. Waryaara, $50 idin soo saaray, 50-kaa doorada qaataan, sibaa u diifdiifaysantiin maanta. Soo qadeeya, markaad soo qadaysaan halkaan imaada, shaqadan xamaaligana wax ka qabsada, gurigana wax ka dhisa, meeshana hameenkii ii waardiyeeya. Bishu markay dhamaa, markuu guriga dhamaada.